Marka hore waxaan salaanta Islaamka ku salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ama war-saxaafadeedkan oo ay isugu jiraan mas-uuliyiinta Somtel iyo saxaafadda ka soo qayb gashay halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa lasoo sheegay, runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano xafladdan lagu daahfurayo adeegyo dheeraad ah oo ay shirkaddu soo kordhisay. Sidaad ogtihiinba, shirkadda Somtel waxay mar walba hormuud ka tahay casriyeynta iyo horumarinta adeegyada isgaadhsiinta. Waxaad ogtihiin shirkaddu inay hormuud ka ahayd adeega daatada la yidhaahdo ee data internetka lagu isticmaalayo oo noocyo kala duwan leh, weliba 4G-ga ay runtii hormuud ka ahayd. Sidaad la socotaanba, waddanka Soomaaliya guud ahaan wuxuu ka mid yahay waddamada Africa marka la fiirinayo waddamada adeegyada isgaadhsiintu ay casriga yihiin ee noocyadii ugu dambeeyey laga isticmaalayo. Sidoo kale wuxuu hormuud waxay Soomaaliya hormuud ka tahay xagga qiimaha, oo maanta marka la barbar dhigo adduunyada kale aad bay u yaryihiin meelo la mid ah xagga qiimaha. Runtii fursadda intaa la eg Somtel runtii qayb weyn bay ka qaadatay in adeegyadii ugu dambeeyey Africa laga isticmaalo, haddana in qiimuhu uu ka jabnaado marka loo fiiriyo Africa. Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horreeya ee kaalinta ugu weyn ka qaatay. Dhanka horumarinta adeegyada isgaadhsiinta, sidaad ogtihiin, sanadkan shirkaddu waxay soo kordhisay adeeg la yidhaahdo 4G Plus, oo ah runtii adeeg ku cusub waddanka oo aysan weli shirkaduhu soo kordhin, ee Somtel keliya ay ilaa iyo hadda ay tahay shirkadda keliya ee bixisa adeegaas 4G Plus ama LTE Advanced. Insha Allah, sidoo kale shirkaddu waxay ku howlan tahay inay adeegyada sii casriyeyso. Sanad walba waxay ku mashquulsan tahay in adeegyo intii ka ballaadhan, ka horumarsan inay soo kordhiso.
Adeegyada cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u soo kordhisay bulshada qaybaheeda kala duwan runtii farxad ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, marba marka ka dambeeya inaan sidaan oo kale kugu yeerno oo aan adeegyo cusub u soo bandhigno bulshada. Runtii waa aad ayaa looga hadlay adeegyadan hadda khaaska ah ee maanta shirkaddu ay soo kordhisay oo labada ah. Tafaasiil fiican ayaa waxaa ka bixiyey madaxa waaxda suuqgeynta iyo injineerkii waqti badan geliyey in barnaamijkan uu hirgalo, Injineer Xasan Rashiid. Wax badan kuma noqonayo. Keliya muhiimaddu waxay tahay in shirkaddu mar walba ay xoogga saarayso laba dhinac, labadaas dhinacna inay yihiin qolada iibisa, ganacsatada iibisa adeegyada shirkadda, inay shirkadda faa'iido ka helaan, iyo macaamiisha adeegga isticmaalaysa inay iyaduna ay hesho adeeg qiimo jaban, tayadiisuna ay aada u wanaagsan tahay. Waa sida hadda maanta aad arkaysaan adeegga Muraad Plus oo dabcan ku wajahan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ardaydii lacagta yar ay haystaan inay ku heli karaan adeeg tayo leh, qualitygiisuna fiican yahay, iyo qaybaha kale bulshada kuwooda jeebka weyn oo heli kara iyaguna ama u baahan isticmaal internet dheeriya, lacagtoodana ay ku heli karaan GB u qalma, speedkooduna fiican yahay, iyo adeegan aan hadda Xamar ka jirin oo hadda Soomaaliya aan ka jirin oo ah midnight-ka, adeegaan u talagalno oo ah in habeenkii saqda dhexe macaamiisha u baahan inay ka faa'iidaystaan shaqooyinkii ay qabsan lahayn internetka ugu baahnaayeen, hadday wax weyn soo download galinayaan, inay heli karaan adeeg isagana qiimihiisuna jaban yahay.
Baahiyaha ay qabaan nooc walba ay isugu jiraan bulshada. Horey shirkadda waxaa lagu yaqiinay inay isbeddel ku samayso xagga isgaarsiinta oo horeyna loo xusay.
Waxyaabaha aan rabno maanta inaan soo kordhino waxaa ka mid ah laba adeeg oo runtii aan isdhihi karno bulshada qayb walba oo ka mid ah faa'iido u leeyahay. Adeegyadii hore loogu yaqiinay shirkaddu waa sidoodii. Adeeggan wuxuu noqon doonaa adeeg dheeri u noqon doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan qof walba uu ka dhex arkay dantiisa. Adeegga koowaad ee aan rabno maanta inaan soo bandhigno waxaa ka mid ah adeegga loo yaqaano Muraad Plus. Hore waxaa u taqiinay Muraad oo aad loogu diirsaday, haddana waxaan ku darnay Muraad Plus. Haddii aan si hoose u galno, Muraad Plus wuxuu yahay, muxuuse aga duwan yahay adeegyada kale? Muraad Plus waa adeeg ka kooban 12 xirmo. 12-kaas xirmo haddana waxaa loo sii qaybiyey hadba baahida bulshada ay qabaan. Haddii aan ku bilaabo qaybta koowaad, waxaan ugu talagalnay ardayda. Ardayda waxaan siinay laba xirmo. Labadaas xirmo qofku wuxuu ka faa'iidaysan karaa nus dollar iyo $1 uga faa'iidaysan karaa. Qofka maalintii wuxuu heli doonaa, haddii xirmada noocaan uu rukunto, nus dollar wuxuu ku heli doonaa 900 MB. Waxaa u raaci doono daqiiqado 10 daqiiqo free ah iyo SMS free ah. Sidoo kale haddii $1 qofku uu ku shubtana, wuxuu qaadan doonaa 2.3 GB. Sidoo kale waxaa u raaci doono daqiiqado free ah oo ilaa 20 daqiiqo gaarayo iyo 10 SMS. Waxaa jiro adeeg kale oo aan ugu talagalnay dadka saacadaha dambe sameeya inay wax download garaystaan ama upload sameeyaan, sida macnaha inay shaqaystaan saxaafadda oo kale ay ugu badan tahay. Adeeg shaqaynaya saqda dhex habeenkii 12-ka ilaa iyo subaxdii 12-ka saac intuu udhexayso. Adeegaas isagana waxaa ku jiro xirmo ah laba xirmo kale ah, $3 oo qof ku heli doono 10 GB iyo sidoo kale $10 oo ku heli doono qofka 50 GB. Xirmooyinkaas qofku wuxuu isticmaali karaa muddo toddobaad ah ama muddo 30 maalmood ah, hadba midka uu doorto baahidiisay kaafiso.